Farxad weyn bay maanta ii tahay, insha Allahu tacaala, inaan xilkii uu madaxweynuhu ii igmaday inaan hadda maanta aan wareejinayo. Intaan wareejin waxaan soo waday, agaasimaha guud baa ka sheekay intii noo qabsoontay. Noomayna qabsoonteen haddayna shaqaalaha wasaaradda horumarintu ayna joogin, shaqaalo xirfad leh, aqoon leh. Siyaasadaha aan ka sheekeyno oo dhanba iyaga, cid kale dibadda ugumaanu yeelin, iyaga ayaa intaasoo dhanba ka shaqeeyey. Waana ku fara adeegnay markii aanu nimidnay inaanu ku degdegno, waayo waxbaba nooma qabsamayn baan qabaa. Haddii waxaanu ku fara adeegnay intii aan joognay inaan shaqaalaha aan ku degdegin. Waxqabadkoodiina maanta waynu aragnay, halkaana waa laga sheegay oo laga ammaanay. Aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinaya dhammaantood, hadday noqoto agaasimo waaxeedyada, isuduwayaasha gobolada, dhammaan madaxa qaybiyadyada, xogayayaasha, dhammaan qof walba qayb buu ka qaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, insha Allahu tacala, marnaba iloobeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdirasaaq. If qof walba wuu sheegay, qofkaan micnihii sheegin qofku waxa wanaagiisa, adna wanaaggaaga la sheegi maayo. Waxbaba noomay suurta galeen hadduuna agaasimahaasi nala joogin. Runta ayaan ka sheegay, insha Allahu tacaala, 5ta galabnimo, 6da galabnimo anigu anaa kaga tegi jiray. Warse int wasaaraddaasi maanta quruxda ad arkaysaan warba kama hayno cidda diyaarisay, waana halbowlihii, insha Allahu tacaala. Waxaana ku dardaarayay in ay wada shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Wasiirka sidaa ammaantayda meel walba looga sheegay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, intiinuba inaad noqotaan. Waxaad u adeegeysaan waa bulsho, wax laysku qabsadaaba ma taalo. Bulshada loo adeegaya waxa weya waa inaan tusnaa dadka inaan waxu qabanayno haddii Ilahay nafta inoo daayo inteenuba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ku dheeraan maayo. Wasiirka cusub ee lasoo hadda lasoo magacaabay, Aadan Geedi, waa dad aqoon iskule baa nahay. Waa warkiisa halkaa laga sheegay inuu ahlu sharaf yahay, nin dadyaqaana yahay, nin maamul soo maray au yahay. Una malayn maayo shaqaalaha wasaaradda sidii aanu ku haynay inuu ku haysto. Horena waan isku aragnay, shalay waan wada joognay, inuu shaqaalaha wasaaradda mustawaha maanta ay joogaan inuu ku haysto hore uga sii mariyo mooyaane inuu ilaashado, insha Allahu tacala, waan kasii dardaaranay. Waxaa kale oon insha Allahu tacaala ku darayaa halkan, anagu deymaa jira, deymo fara badan baana lagu wareejiyay. Wasiir Khadar, khayr Allaha siiya, wasiirka madaxtooyada ahna wasiir karti iyo karaamaba leh, sharafteeda wata, maamulkiiyo managementka madaxtooyadana halkuu ka taagaya Ilahay inuu ogyahay. Anu waxba kagama rabo, Ilaahay dartii baan sheegay the reality inuu yahay wasiir karti iyo aqoon Ilaahay u dhaliyey. Dadku ha iska hadlaan, laakiin nobody knows who he is, but I know. Way anigu waan jooga xafiiskii baan fadhaa, waan ka shaqeeyaa dadka. Anigu waan ogahay, waxaan ogahay in wax fara badan iyo isbeddel fara badan, hadday noqoto madaxtooyada, hadday noqoto wasaaradaha laftayada, xidhiidhka lala leeyahay, war hagaajiya, halkan ka qabta, halkaa ka toosiya. You don't imagine, I have to appreciate, truly speaking. Marka insha Allahu tacala isaga intiisa waan ka sheegayaa, maamulkiisa la shaqeeya, xogaymihiisa o dhan intii aan la shaqeynay si ay noo soo dhaweynayeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa, insha Allahu tacala, marnaba iloobaynin oon kusoo gebagabeynayay. Waa la sheegay waxqabadkaygii faraha badnaa, waxaan la keeni doono oo dhan ba maanta wasiir Aadan ayaa inoo joogay, insha Allahu tacaala. Waxaa wasaaradda loo soo bedelay wasiir ku-xigeen aan 13 sanood isgara fadhinay oo walaalkii Maliki, oon marnaba iloobeyn, insha Allahu tacala. Oga aqoontiisana halka uu ka sheegay, una malayn maayo wasaaraddu inay hoogi doonto mar walba. Waxaa yani waxaad garanaysaa quality-ga dadka loo soo xulayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad quality le markayga horena in isku biirsatay baan ahayn, haddana dadka joogaayo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oon marnaba iloobeyn. Halkan waxaan aada uga xuseeya wasiir ku-xigeenkii hore oo walaalkay Mukhtaar. You don't imagine, Mukhtaar waxaan anu ku tilmaamo garan maayo, waxaan inuu yahay nin aqoon-yahan, aqoon u lahaa wasaaraddu ka shaqeeyo. Markana loo yimaado waxaa la rabaa inaad meel u baxdaan, aniga agaasimaga waxaan Mukhtaar u diray isaga agronomist. Yani wuxuu noo ahaa inaan siyaasadaha iyo xeerarka ka shaqeyno. Mukhtaar wuxuu noo ahaa, you don't ma malayn karo. Mukhtaar si fiican baan usoo wada shaqeynay. Halkaa uu joogana waxaan aaminsanahay inuu wax wanaagsan ka qabanayo, insha Allahu tacaala, siaan Ilaahay ka baryayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waayo madaxweynahaasi waa madaxweynihii ii gartay inaan noqdo wasiir buuxa uu iiga dhigo.
Cidiba ima aqoonin, but now I'm well known in the world. Hadda waxaa lahay nin in anybody baa ii yeeraya, meel kasta waa layga hambalyeynayaa. Waa qalinka, hadduuna qalinkiisu ku dhicin, nobody knows. Waayo wasaaradda caafimaadkaan iska joogo, cidba ima aqoonin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, wanaag iyo sharaf yaan u hayaa. Meel kastoon joogana, I will never forget in my life, truly speaking. Intaa uuna hogaaminayay aan golaha fadhinay, you don't imagine. Wallahi waxaan madaxweynaha aanu ku samay garan maayo. Maamul wanaag, akhlaaqiyaad, qab aan lahayn, cidna iska weynaysiinayn, nala tashanaya, noo yeedhaya, baahidii aan qabnay nala qabanaya. I have good example for you. Waxaa jira mashruucan imika uu ka sheekeynaya agaasimuhu, waxaa la dhahaa KfW. 2 sannadood buu mashruucaasi socon waayey oo la joojiyey. Mashruuca waa la joojiyey. Waxaa la Jarmalki waxaa la mashruuca ma qabanayna ilaa shuruudaha aad buuxisaan. Mashruuca shuruudihii lagu buuxiyey muxuu ahaa? $47,850. Nobody knows. Waxaa la yidhi, waxaan ugu nimid meesha la leeyahay mashruucaasi weydii yaallaa, waa 20 million, 20 milyan oo miiska saaran oo $47,000 u cadilan. Adu imagine. Markii aan nimid, madaxweyne, 2 bilood baynu joognaa, maxaynu samaynaa? Lacagtaasaa inoo tala, 20-kaa milyan oo intaa inooga xaniban. Waan iska tegay. Second timeki waa lai yeedhay, check baaba lai dhiibay. Waxay noqotay in maanta 47-kii milyan aan maanta Somaliland ay 20 milyan oo dollar dhex taallo. Bal adiga imagine garee, qof waxaa kula fahmi karaa somebody who is manager, leadership. I tell you, aqoontiisa le ayuunbaa micnihii kula fahmi karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ammaanayaa madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaa hadhan Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo intaa xilka uu hayo. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa golahaygii wasiirada, golaha wasiirada maanta layla soo magacaabay. Wallahi I don't know waay golahaasi golo ka wanaagsan, ka sharaf badan, ka ixtiraam badan. Arbacada maanta, arbaca golihii wasiirada ahayd, I miss. Maanta waxay golihii wasiirada waanu kaftami jirnay, waanu tegi jiray. I know, anna waan dareemaya, iyaguna way dareemayaan. Insha Allahu tacaala, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan kaftamaynaa. Sidaa la sheegay, xukuumadda waa qori isku dhiib weeyaan, waa qori isku dhiib. Maalinba midun baa imanaya. Waayo wasiiradaydu waa kuwa halkaa wada fadhiya. How many wasiirs ayaa halkaa imika fadhiya? Agaasimiyaal baa fadhiya, wasiiraha wallahi fadhiya, agaasimiyaal guud baa fadhiya, waxaa fadhiya taliyayaasha. Maalinba midun baa imanaya. Waxaan idinku dardaaraya, war qofkii yimaadow, war ninkii yimaadow, ummadda bini aadamka u adeeg. War wasiirkii lasoo magacaagow, Ilaahaaga ka baxo, saacadaha shaqada iyo shaqaalaha walaalu cadaalad sameeya, Ilaahayna ka baqo. Waa intaas baan ku dardaarmay. Hantida taallana intii aad leedahay un ka qaado ee adiga Ilaahay kugu talagalay, inta kale u khayr baa loo rajeedaya insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah wasiirka walaalkay Aadan Geedi Qayaad, marna adeerkaya, waa nin aan iska cusubnahay maaha. Aadan, welcome please. Aadan.